Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahiloo geeriyeysan oo tiri ilmihii baa igu dhex dhintay, waxaana la ii sheegay in layga soo saarayo kinin la siinayo. Bal la daawaa, saxaabe.
Naasaha way baraan, caanay soo daraan sooma, waayo waa markii cunugta wadnihiisa dhaqdhaqaaqayo oo takhtarta uu ogaan karo martuu ku baaro kombyuutarta oo tuska camala oo saas u dirinayo qaliirta dhuuban bes oo qoraga camal aa moodid oo wax soo dirinayo, wax yar uu soo marmarinayo bes. Abaayooy, ani ilmahan naftirteyda martaa shala laba takhtar u tegay oo soo baaray oo labada takhtar isku af ay noqdeen, shaqana isku leheen, laba meel ay ku taliyaaleen, isku af ay noqdeen. Abaay, ani waa niyad jabay, dhabarka ay xanuunoobo. Teeda tale walaca iyo labalabadii wixii dhan way iga istaageen, mar hore ay igu dambeysay. Ilmaha marta walaca iga istaagaye eeba istaageen baturiishahooda, ma fahante?
Okay.
Maxaa lahayaa abaayo, teeda tale 6 wiigood ku istaageen aa la dhahaa, ma darta? 6 wiig hadda way ka badan yihiin, laakiin 6 wiigood ku istaageen baa la dhahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Takhtarku wuxuu sheegay inay 6 wiig ka badan yihiin, ee 7 wiig ama 8 wiig ay ku dhow yihiin, laakiin 6 isbuuc ay ku istaageen. Yacni bartaasay ku istaageen turiishahooda inay dib usii koraan, bartaasay ku istaajiyeen.
Marka haddii ay wax ka qaldan yihiin istaahile oo ilmaha soo dhacayaan xataa ayadoo daawo lagu siinin dhiiga kaa imaan lahaa horta, mogtahay?
Bayo fiir, midaa ku sheega ee dhiita qasab waaba imaan doonaaba. Dhiita hadda saan isku dhaaf, takhtarta saddex option buu siiyey. Saddexdaas option oo ah ama dhiig baa taa imaan doono, ama inaa dhiig jir adi ista sugtid dhiig taa imaan doono aa sugtid, ama inaa maaragta annaga daniina aan ku siino, taasoo maaragtay taasoo dedejino in taasoo dhiigoo soo daato oo daawadaas aan ku siinay taasoo xaaqdo, ama inaa qalabtaada soo bixino oo inta isbitaalka imaadid qalin yar aad teshid, yacni jiifatid, qalab annagaa taaga soo bixino, ilmaha dhan intaa minta furno meesha cad waxa yaree ku dhex yaalo ee taaga soo bixino. Marka ani qalabta iga soo bixinaya waa ta baqayaa haddii dhiig iga imaa waayo tiniini la isiiyaa laya.
Kiniiniga horta sideedda wiiga sug, istaahile, ha ku degdegin, waxba ma kuu harin, ma fahantay?
Yaaba.
8 weekska maaragta wax ma kuu harin already. Toddobada haddaa qarka u saaran tahay, 3 week waxba ma ahabo. Marka ha 2 bilood markaa gaartid oo sheekadaada weli ay waxba iska bedelin, markaas go-aan waa qaadan kartaa, ma fahantay? Laakiin ana hadda waxaan ku dhahaa ha ku degdegin xabiibti, joog, Ilaahay tala saaro. Shal Ilaahayga keenay maantan asaa badbaadin kara, magdo gaal ha aaminin.
8 wiiga labada takhtarood waxay u dhaheen caadada markay ta qubaysatid ee moodtaa ta xisaabiyaan. Markaa ta qubaysata ma xisaabiyaan, ee maalintay kugu dhacday ta xisaabiyaan. Taalada takhaatiirta inta badan moodtahe. Mad wax ma soo dhashay horta?
Haa.
Dhiita torme ta qubaysta ku dhahayaan, waxay ku dhahayaan dhiita waqtigoo kugu dhacay. Markaan dhiit wuxuu u dhacay Abriil 9-teeda oo igu dhacay, xilligaasay ta xisaabiyeen. Waxay ugu dhaheen marka adi 6 wiig waa ta badan tahay, bil waaba aheedbo, 2 bilood waaba aheedbo, laakiin ilmahaada inay sii koraan computerta ka aragno 6 wiig buu ku istaagay. Hadda wartan ku dhacday.
Si fiican.
Saasay dheheen.
Walaahi bilaahi saad waaye, qadar waaye wax walba, laakiin alxamdulilah dhibaayo, walaahi wax walba qadar waaye. Shal Ilaahay kusii, maantana waa joogaa, berina waa helaysaa. Wax walba waxay u baahan yihiin le sabray u baahan yihiin. Sabarkaada kaasho, qur-aankaaga iyo adkaarahaaga iska akriso, madaxaaga deji, dhibaato dhan ha isgelinin. Wax walba Ilaahayga shalkeen maantana wuu joogaa, ma fahanta? Haddee dhiig kaa imaadan inta ay ku dhaheen ka hor waa arkaysaa. Hadduuse dhiig kaa imaanin, istaahil, saddexda wiig u kaadi, adkeyso, buuqa iyo rabshadooda dhigaha ka xiro xabiibti, okay? Kabacdi markii oo 3 weekskaas aad dhamaysatid oo dhamaysatid, kabacdi markaasaa wax ogaan kartaa inta ka horeysa. Laakiin hadduu dhiig kaa imaadana waaba waxay sheegayana run eh. Hadduusan kaa imaanina 2da bilood sug.
Dadkan soo dhadhawey aa soo qaybay.
Soo dhawaada.
Style, see tahay?
Nabad.
Style, anaa raba inaan ku hadlo xir ya. Style, dhakhaatiirta hadday kugu dhaheen canuga ma koray haddii lagu dhahay, xalka kugu fudud waxaa waaye oo haddana aad sheegaysa inaad 2 bilood sii maraysid, dhakhaatiirta daawada ay kugula taliyeen qaado. Haddii kale halis caafimaad aa geli kartaa, ma garat?
Sax. Halista caafimaadaan gelaya.
Sababtoo canugaas oxygen ma gaarayo. Adiga wax kuu dhimi karaa, sababtoo canuga aan koraynin ee jirkaaga ku dhex haray waa cadi hiliba, soo moogid? Cadi hiliba jirkaaga ku jiro, marka damage kale oo the future uu kuu geysan karaa. Marka daawadu waxay kuu fududaynaysaa hadhow lagu siin doono in uu kusoo dhaafo, ma fahanti?
Sax.
Sababta cunugu uu dhintay already, uu dhinta waxaa ma koraya marka uu dhahay, macnaheedu waxaa waaye oxygen ma gaarayo, hawada ma gaarayso, hawada aad neefsanayso ma gaarayso. Marka waa cad hiliba kugu dhex jiro, marka like dead camal, wax dhinta camal waa, ma fahanti?
Sax.
Marka dhakhaatiirta taladooda qaado. Adigaa naga yaqaana haddii inta bilowda amraysid. Marka dhakhaatiirta taladooda qaado, Ilaahay aamin, berina asaga Ilaahay ku siinaayo siduu haddaba kan kuu siiyey. Dhakhaatiirta taladooda qaado, tala caafimaad waaye.
Dhakhtaradu waa bay dhahdo, waa runtaa. Waxay u dhahdaa saan isku dhaafto meesha ilmaha ay ku jiraan ilmo taleenta ayaa infekshintaa qaadi kartay gudaha, waayo jirtaada ma u fiicna ay u dhahda inay ugu sii jiraan, inay kaa soo baxaana fiican marba hadduuba turaynin ilmaha. Waa runtaa, sax waa.
Haa, waa sida waa hilib baa wax kugu jira, macnaha infection uu kugu dhalana, waa run. Waa hadda fiiri sida hadda neef bakti meel haddii la dhigo sooma uraay? Soo bakti wax ma garaayo, qashin ma noqonayo? Taas camal calooshaad ku bedelaysaa, like hadhowta marka complicated noqone, makaankaaga halis gaari kara. Hadhow waxay noqonaya inay xaalad kugu adkaato, makaanka lagaa saara lagu dhaha. Ha isgaarsiin xaaladaas. Hadda makaankaaga intuu caafimaad qabo, dhakhaatiirta u tag, talada caafimaad qaado, maxaa la dhihi jiray, daawada ha lagu siiyo, iska soo fududee, kadibna Ilaahay tala saaro. Waxaa la dhihi jiray mid kale Ilaahay ku siinaya, ma fahanti? Waxba ha sugsugin, waxba ha sugsugin. Haddii la dhaha ma koraayo, ma koraayo, waa haddii ma koraayo la dhaha, macnaha waa that is like wax dhintay waa, ma fahanta? Oo jirkaaga ku jiro waa. Marka ma koraayo hadduusan koraynin, dhakhaatiir kugu sheegeen, laba dhakhtarna aad tagtay oo soo hubisay, make sure inaad dhakhtarka sida ugu dhaqsiyaha badan appointment aa uga qabsato, kadibna lagaaga soo fududeeyo waxaan abti.
Sax.
Ha sugsugin, ha sugsugin. Haddaa maalmaha sii dheeraysto, dhibaadan hadda filaynin oo ugu talagelin hadhow kusii gaaraya, makaankaaga dhanaa kaa halaabaya, in lagaa saaray noqon. Hadhow lagu dhahaa, "Ooy, waa ka daahday, waqti horan tala ku siin, maxaa noogu imaan weyday?" Hadda inta lagu dhihi lahaa oo waan soo daahda lagu dhihi lahaa, makaankaagan kaa bixinina lagu dhihi lahaa. Makaankaaga si uu kugu badbaado, waxa kugu jira dhakhaatiirta u tag, ballan ka qabso, ha lagaa soo fududeeyo, ma garat?
Laakiin walaalo, ani hooya aan waxaa isleeyahay rajo waxaan ka qabaa ilmaha haddaa dhaafto u yeertaadiso ama soo weynaadaan, Ilaahay maqaadirtiisa.
Ma hadda adiga soo hadda ma dhihis, maxaa la dhihi jiray, aniga walla wixii dhan way iga tegeen, gabar hadda aan walacayno bil ama 2 bil sii marayso oo adigaaba sheegay anaa walacayni sooma. Dhakhaatiirta maxay ku dhahay? Waxay kaa dhinteen. Haddana hal dhakhtar hadduu ku dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa mid kale aadoo soo fiiri. Laba dhakhtaraa tegtay, laba dhakhtar oo shaqo isku lahayn, isku sidii kugu dhahayn, isku afay ku dhahayn. Marka ani waxaa ku leeyahay, waxaan haddii uu mataqaan laba dhakhtar ay kugu dhaheen, jirkaaga mataqaan ha ku dheelin, because haddaa 2 bilood sii joogtid dhibaataa ku gaaraysa, adiga caafimaad darro kugu dhici kartaa, ma fahamtid? Beri hadhow dadkaan hadda kula macnaha taladooda way fiican tahay, okay waaye, laakiin aniga ahaanteyda waxaan ku dhahaa dhakhtarka talada uu ku siiyaa kuu fiican, adigana badbaado ku ah, mustaqbalkaagana badbaadinayso, sababtoo adiga hadda soo rajo iskama qabtid beri inaad dhalisid, soo hooyo inaad noqoto martid. Midda kale waxaa kugula talinaya, dhegeyso. Ana hadda kahor I think waa ay taqaanaa, ani saaxiibaaba ahayn beriga kuwa mataqaana media imaanaysi, waa kula kaftama maalin dhexdaas ah. Waxaa kuu sheegaya, abtiyow, dhegeyso, aniga waa kaa weynahay, talaa ku siinaa, dhegeyso. Waxaa meel kaa tusaa, mar dambe haddii lacala Ilaahay ilmo ku siiyo, ha soo bandhigin, abti.
Qarsa dheh.
Mar dambe ha samaynin. Macnaha wallaahi horta fiiri, saddex tusaale, laba tusaalaan ku siinaa. Gabar waxaa jirta oo habar gidir ah oo magaceeda la dhahaa Hani Jibriil. Mar weligeed may dhalin ilmo, markii ugu horreysay uur qaaday, ma fahantay? Waxay dhigatay wax la dhahaa baby shower, Facebooka sawiro soo gashay ay ka daawanaysa, mogtahay?
Sax.
Gabadhii markii hadda dambe way foolatay, isbitaalkii tagtay, canug mida laga soo saaray, ma fahantay?
Bismillah. Haye.
Waana gabar hadda gabar waxaa waaye 38 jir iyo 40 sano ku dhow waay, oo hadda intaas gabarnimo kusoo gaarto, weligeed waxba arkin, ilmaha ay dhashana aad u jeclaan lahayd.
Gabadhii meeda laga soo jiiday. Tusaalaha labadan kusina waxaa waaye, hadda waa aragtaa ama midda maslaxa dhahaan daraad waxay mataqaanaa xataa soo bandhigta ayadoo cunug yariiska uur ku jira xataa asoon dhalin oo adeegayso oo dukaan intay tagta dhehayso kanaan siinayna adiga mataqaana yani cunugeeda u adeeganayso aan dhalanin oo caloosha ku jira meeda dhashay waa aragta sooma?
Maya, meyd ma dhalin, isla markii uu dhashtay tiri uu iga dhintay.
Marka, waxaa Marka
Saas markuu u dhashtay daqiiqado kadib naftaa tabaxday dhahdo waaba lagu soo boogo saayada sheegtay.
Haa, marka abti ilmaha yarka waa u nugul yihiin.
Ayadoo ooyeysay soo
Ilmaha yarka caloosha ku jira.
Gabadhaas walaahi maslaxada iyada xataa walaa ani camal ay ahayd maalintay uur qaaday, maalinta xataa ay uurta isku diyaarinaysay way soo duubaysay, way usoo duubaysay uurtaas maalinta uu ilmahaas calool talay ilaa maalintay 9 bilood noqoto caloosha soo weynaaday ilaa markay ka dhalaysay way usoo duubaysay.
Kuwa yar dhalaanka
Sax waa walaahi, waxaa jiro dadaa ilmahaysan ama naaga dumar mataanta laga saaray Meesha ilmaha laga qaado ay talaan naaga laga saaraa jiro ama oo cudur uga dhaca jiro uga dhacdo laga saara laga bixiyey ilmahay jeclaysa lahaa inay mar uun uur qaadaan laakiin ayna haysan way ku daawanayaan.
Kula soo hadlay.
Naaga waxaa jira weligood aan dhalin way ku daawanayaan, ishoodiyaa kugu dhacay. Sax waa walaahi. Adoo uur ku faafaana walaahi waa sax.
Adoo saa u caqli badan waxaas dhan ogaadana mataqaana waa soo bandhigaysa maalmaha dhan meediyaha mataqaana adiga.
Maya, ani tan tusaale ii naqanaya hadda waa dhacda ma oo waxaan wixii dambe oo lacala haddaa uur dambe Ilaahay isiiyo waa qarsanaa. Xataa hal maraa baaraa not positive haddii la dhaho mar labaad ku celinayo baaritaankan faraha badan ee baarbaarayo waa iska dayna. Xataa hal mar lee baara haddaa ogaada inaa uur lehe bas bartaas cidna ma u sheegaa afkeyga insha Allah.
Soo fududaani meeshaan imaan markaan haysanin.
Ma sheegayo walaahi, ma sheegayo. Waa qarsanaa walaahi. Tana cashar iyo ilmahan oo hadda saan u turi waaye dadka ishooda baa cashar iyo ah. Waa la qarsadaa walaa wixii la qarsado inta badan way badbaadaan, laakiin wixii dadkoo dhan ay ogaadaan inta badan way fashilmaan. Soo modid ishooda dalaq dhehayso.
Ani taladeedu soo gaarto hadda kor kula taliyay marka uurkaaga oo cusbaa moogtahay.
Maxaa dhahdaa?
Anaa kula talinaya dadka way kusoo sheegareen umaligi ma aqaan. Anaa kula talinaya dhahay istaahilay ilaali uurka maadaama cusub yahay, maxaa la dhihi jiray tala caafimaad ku siiyey, ma fahanti?
Haa, waa is waaba is ilaalinayay walaa culays ma qaadaynin, cunto ma tirinaynin, alaab guri ma hagaajinaynin, waa is ilaalina xisdhahayay ilmahaagii horaa kaaga soo dilmay howl inaa qabatay ilmahan hasku qaban anoo howl qabanaynin ilmihii ma korayaan abalhay dhaa waa yaabay bismil yab adduunyada wax walba
Ma korayaan hadday dhahay, ma korayaan, ma korayaan, ma korayaan hadday ku dhahayn dhakhaatiirta waxaa weye iyagaa nagaga celin badan. Waa arrin serious ah. Marka abtiyow ku degdeg dhakhtarka aad. Waxaan insha Allah Ilaaha ku siinaayo. Kolley hadda adiga waan ogaatay inaad mataqaan uur qaadaysid. Insha Allah maxaa la dhihi jiray, bedel khayr qaba Ilaah kaaga baryaynaa. Maxaa la dhihi jiray, wax fiican oo Ilaah ku siinaa adoo mataano wado oo mataano soo dhala insha Allah mataqaan rajaynaa aan aragno. Weligaa ha soo bandhigin uur aad leedahay iyo cunug kuu dhashayba, ma fahmi? Nabadaada gal. Biniaadankana mataqaana afkooda maarata oo xun, ishooda way daran tahay. Marka is ilaali adeer, is ilaali. Laakiin dhakhtarka aad, dhakhtarka kuula talin inaad dhaqso u aado. Mobilkana waan kusoo wacay, mobilkana qabo, mobilkana qabo, mobilkan kuga hay waa bedeshay miya?
Waa bedelo WhatsAppta waa bedelo maanta.
Horta animi xasuusan mi taqaana, animi xasuusan tahay?
Ninta wuxuu ku dhoobaa martaa ma adaa uur soo yeelan jiray martaa dibadha tala talinayso oo ku dhahoobaa tiintiisa mataqaanaa ninta.
Maya, ah gabar uur soo
Gabar gabadhan istaahile, gabadhan kale sii ayadana bal hal ilaa waxay ku dhahdaa maqalnay.
Haye, soo dhowo ba. Abay, soo dhowo.
Qaaluule muud ka soo baxday hal iyo laba dhibal waxaa gabadha ku biirin. Maba nala joogta umaleynaa qoftaan.
Abay, dad xaasidaa jira, iga dhaaf.
Iska tuur.
Sixir badan oo xaasidaa jira, iga deji.
Deji.
Qoftaan hadlaynaan madaxa le tataabanaa maxaa iga soo qabanaya hadaa hadlayn.
Asalaamu calaykum Stahio.
Calaykum salaam.
Abaayo macaan, igaraa laho waxa kuu dhacay. Aad aad uga xumahay. Horta Xanuunkan walaahi hooyo unbaa dareemeyso, hooyo naxariis leh baa dareemeyso waxa kuu dhacay. Walaahi qalbiga ay xanuunay, cause aniga mar dhow gabar saaxiibtay buu iyadoo 8 weeks ah saas oo kale ku dhacay. Aniga alxamdulilah laba gabdhooda haystaa. Ayada walaahi first babygeedu ahaa 8 weeks markay ahayd, ultrasoundka u noqotay, maxaa lagu dhahay? Babygaada ma koraayo, marka wuu joogsaday kordhiinkii. Walaahi qalbiga ay xanuunay, kaas gabadhaasna saaxiibo khaas baan ahayd.
Maxaa laga soo sameeyey Marka ma laga soo saara?
May, kaniinigii siiyeen, kaniinigii dooratay.
Haye.
Kaniinigii dooratay, kaniiniga dee like wasaqdoo dhan like wuu saa bixinayaa ba kaniinigii wuu u shaqeyn waaye. Markuu u shaqeyn waaye, markaas dakhtariinta dee maxay dhahaan, oo wiigyaal sii, wuu iska saabaxaya wasaqdoo dhan, waxoo dhan wuu kaa saabaxaya. Waa xanuunna dee, waa adigoo foolanaysid, maogta xanuunka. Xataa gurigeedaa la joogay, way foolanaysaa, like sidii fool run run baa haysto, xanuun oonaysa, wax kasto. Saddex mari haddana kaniinkii siiyaan. Markii dambe babyga wuu ka soo baxay, but meel dhexdhex buu joogsaday. Isbitaalka aadnay, waa laga saa qaaday markaas. Ba walaahi waa xanuun. Hadda xataa markii hadda 2 wiikii ku dhaheen caafimaadeysaa, weli dee maxaa haayo xanuunkii sidoo kale. Adigoo markuu dhiigga ku dhaco xanuun yarsa ma ku qabto, xanuunkaasa hadda haayo, ba hadda way sii caafimaadeysaa. But Ilaahay
Bismillah, marka kaniinigii markay cuntay, macnaha waa tartiib tartiiba uu soo baxa miyaa? Wuu soo wada bixi waaya?
Tartiib Tartiib. Ayada muxuu ku bilowday? Ayadoo shaqada joogto dhiig baa ka imaaday. Markaasay ogaatay dhiig baa ka imaaday. Aniga isaa wacday, waxaan dhahay dakhtarka marka hore guriga aad fiiri dhiigga. Marmar dadka waxay dhahaan waa caadi dakhtariinta, dhiig yar hadduu kaa imaado. Dhiiggii wuu sii batay, wuu sii batay. Isbitaalkii aaday, ultrasoundkii saareen, waxay dhaheen babygaadaba muxuu, ayadoo 3 months ah, maxay dhaheen babygaada muxuu dhintay asagoo ah 8 months, wuu weynaani waayay dhaheen. Yeah, so kaniiniga iska siiyeen, waxay dhaheen kaniiniga uu kaa caawinaya wax kasta oo kaasuu fiican yahay intuu kaa saabaxo. Waxay ku dhaheen kaniiniga naga qaado, asagaa iska saabaxo or vacuumka. Markuu kaniiniga shaqeyn waaye, way ka saabixiyaan. So, Ilaahay aku caafiyo. Waa walaahi waa xanuun, xanuun, xanuun aad ah. Ilaahay aku caafiyo bay macaan. Ciyaal aku faraxdidna aku siiyo.
Bismillah. Waa wax
Soomaalidana walaahi waa runtaa, isha ishan weeyaan. Qarso hadda ka bacdi, walaahi qarso wixii fiican oo dhan qarso. Dad ahaa ku qoslaayo aa naftooda aa ka xun, ma og tahay? Aniga say walaahi aan iska ahay, Soomaaliga wuu ka gambiyaaye. Waxaa la dhihi jiray iska qarso hadda ka bacdi, ha u sheegin dadkan, dad xunxun intaasoo dhan baa arkaysa oo qolsa afuranayso oo saan dhehayso. Dadkaasna dee Ilaahay unbaa u dambeeyo. Yeah. So hadda
Hadda adiga gabadh saaxiibtahay ku dhacdaa leedahay qisada.
Haa, adiga hadda plankaada maxaa waaye? Ma iska sugaysaa?
Abaaye, haddaa suga marta ma dhiba iga imaana wiilkan, wuxuuna dhibaa taaga imaana dhakhtaradana sidoo kale.
Okay. Dhiig iyo xanuun iyo waxaas ma kuu bilaabanin weli? Okay. Yeah. My 8 weeks.
Style
Mimi, 8 weeks. She was 8 weeks, not 8 months.
Saaxiibtaa lagu dhaha ma koraya leele u dhaha anigana.
Ha, ayadoo maxay ahayd 3 months checkupkeeda caadiga uu ku bilowday, shaqii bilowday iyo waxaas, dhiiggaa ku bilowday ayada marka hore. Dhiigga markuu ku bilowday, isbitaalkii aaday. Isbitaalka markii aaday, maxaa lagu dhahay? Asagoo 8 weeks ah uu dhintayba, because way kuusii sheegayaan ultrasoundka, ma ogtahay, intuu korninka ugu dambeysay.
Ani 6 wiil uu ku istaagay u dhahda. 6 wiil, 6 wiil markuu noqday wuu istaagay tiri. 6 wiilna waa ka badanaa saa malaynaya, 7 wiil meelahaas ah.
Style follow back soo dhe, style follow back soo dhe.
Maya, ayaga maxaa la dhihi jiray, dakhtaradda markaas maxay kuu talishay? Kaniininka qaadan bay ku dhahday?
6 wiil buu ku istaagay dhahda ilmaha.
Okay, sababta ma weydiisa sababta u istaagay?
Ya.
Sababtu ma weydiisa. Aniga gabadha saaxiibta waxaa lagu dhahay markii sababta waxaas weydiisa, waxay dhahday dee DNA-ga aabaha iyo DNA-ga hooyada ciyaalka chromosomes waxa la dhaho like 20 iyo in badan ma garanayo, ba half hooyada halfna aabahu ka qaataa. Maxay dhahday wixii lagu talagala muu qaadanin, so wuxuu ku koro.
Muu haysanin waqtigii uu ku koroo kale jirka. Yeah, so but adiga wallahi suubi waxa adiga u malaynaysid caafimaad ku jiro. Horta vacuumka lagu xaaqiyo walaashay baa subisay, waa xanuun saaid ah, waa xanuun xanuun ah. Ayadaa subisay, ayadaa lagu xaaqay. Maxay dhahday? Maxaa ka fududay dhahday. Hadduu iska saabaxo, hadduu iska saabixi waayana maxay ku qabanayaan wiig iyo 2 wiig iyo waxaas. Jirka waqti buu qaataa. Haddaa wixii aa isku arkin maalmahan saa socdo, wiigan isku dhaaf wiigan. Haddaa wixii aa isku arkaynin, ani maxaa fiicnaa either dhakhtarka u tag, kaniiniga bilow, or ayaga la tasho.
Waxaa jira Ilaahay baa awood leh. Ilaahayga meesha ku istaajiyey inuu dhaqaajiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay awooduu leeyahay, wax walba Ilaahay awood leh. Shalay Ilaahayga meeshaas ku istaajiyey inuu Ilaahay haddana meeshaas ka nooleeyo, Ilaaha awooddaas iska leh. Yaa wallaahi wallaahi inay istaag iska sugaan dhihi lahaa. Wax walba iska sug, dhaqaatiirtana badso, turjumaada badso, isbedelo badan sameeyaan dhihi lahaa wallaahi.
Abaayo, haddaa sugtay u dhaheen caafimaad dara kugu soo dhacayso, infection taaga dhici karo hadhow inaa ilmada uur dambe qaado bay saameyn kugu yeelan kartaa.
Waa run. Waa runta.
Ilma aan koraynin hadee meeshaada mataantaada ama mintaada ay kusii jiraan ama ilma daleynta ay kusii jiraan, waa halis.
Ah, maya, waa runta.
Kugu dhici kara ay ugu dhahda.
Dadkan gaalada ayaga Ilaahay ma aaminsano horta, ma ogtahay? Awoodda Ilaahay ayagu ma aaminsano.
Laakiin takhtarad waa baayitaalada, wax walba ay bartaan oga weye, takhaatiir waaye.
Wax walba Ilaahay Xoogaa sug horta, aniga waxaan ku dhihi lahaa xoogaa sug, yaa turjumaad kalete, meel kaleete, wax kale adiga la tashiyo badan ku dadaal. Adiga saa ugu dadaali jirta inaa u reebatid ugu dadaal. Yaa inuu qof kale kuu turjumo, inaa meel kale waxayse, inaa xariir, inaa dhaqaatiir dhib kaaga imaanayo oo imir ay tahay, qasab ay tahay yaa.
Muxuu qof tale ii turjumaa baay? Rashtaab ii turjumaye ninta ilmaha ilmihii macnaha qof tale hadduu ii turjuma ama qalad kuu sheegaa is dhihi lahaa, laakiin rashta ilmaha dee asaa dhalay, muddo asaa dhalay, uurta asaa lahay, qalad ma ii sheegi tiri.
Ilaahay awoodiisana sug.
Haddaa waqti dheer sugtid oo wax aad sii sugtid, inay wax kaa halaabana laga yaabaa. Waqti.